Runtii waxaan u arkayay markay isbeddel yimaado, kolley moral jab baa imanaya. Saraakiil badan oo aada looga jeclaa gobolka oo maanta ka tagtay baa jirta, saraakiil laga necbaayo iska joogaana way jiraan. Waxaanu leenahay taliyaha ciidanka fariintaan u dirayaa, nin baa gebiyo, wuxuu ku gebiyey oo uu yidhi: "Haddii aad beerato quulle iyo jeerin, qare iyo saytuun kuuma baxayaan." Waa xaqiiqo weeyaan. Saraakiil badan oo laga jeceliyay baa gobolka laga qaaday oo howlkar ku ahayd oo dadku jeclaa oo shaqadooduna ay ahayd mid qaranka iyo gobolkaba u dana. Waxaan leeyahay qiimayntu ha noqoto qofku wuxuu yahay. Qiimayntu yaanay noqon qabiil, yaanay noqonin baanu leenahay. Qiimayntu yaanay noqon hebel, yaanay noqonin. Ciidanku wuu ka duwan yahay waxyaabaha kale. Waa inay qiimayntiisu ahaataa mid dalkaan u hadlayaa. Markaa fariintaan u dirayaa waxa weeye, gabaygaa lugooyaan kaga tegaya anugu, gabaygaa lugooyo uu Cigaal ku tilmaamayey ayaan kaga tegayaa. Waa inuu qiimaynta qofka ciidankiihi noqdaa. Wuu ka duwan yahay siyaasad, wuu ka duwan yahay wax la isku riixo, wuu ka duwan yahay runtii qof boos loo doono, wuu ka duwan yahay ciidanku. Ciidanku wuu ka duwan yahay, waana ka nabadgelyadeenna haya aynu ku seexanno, waanaanu la shaqaynaynaa. Taliyaha cusub waxaan leeyahay, waa hadalkan badan maanta kumaan talageline, laakiin wax badan aanu dareemaynaa baa runtii jira. Wax badan aanu dareemayno ayaa jira. Shicibkaanu la dareennahay, ciidankaanu la dareennahay, waxaanu dareemaynaa baa runtii jira. Taas iyadaana fariintaasi ciddii leh ayaan halkaasi u marinayaa. Waa in ciidanku runtii isku tashadaa, waa inuu wada shaqayn buuxdaa ka dhex.